Laba dembiya gasha naagta. Haddii cunugii uurkiisa qaaday, haddii xanaaney weysataa inay muslimku soo dhigto, iyu kaa korsanayaan, inay jir dishay, inay daawo ku isticmaashay, inay marjisay, dhagax ku garaacday, ee sidii eeyaha meelaha iyo mukulaalaha galayaan luuqyada soo dhigtay.
Xundurtiyaa ku tiilay meesha oo iyo wax oo dhiig ibi waay dadka dhahayeen aa meesha yeeleen.
Raggaan eedeynaya oo gabdhaha yar intay uur u yeelaan meelaha ku dayacayo oo ilmahana maaragtay meelaha la dhigaayo. Waxaan kasoo horjeedaa in ubadka haddii xaaraan amba xalaal ku imaada in la asturto waxooda, haddayna haysan karin inta ummad ay siiyaan.
Dhacday ay la yaabaan xaafadan Siliga Amerikaanka ah ee degmada Jir ayay maanta ku waabariisteen, taasoo ay in dhabarka dambe ee guri ku yaalla isla xaafadan lasoo dhigo cunug saqiir ah, kaasoo ugu dambeyn u geeriyooday. Sida ay sheegeen in gabar aad u da'yar dhalana saacado kooban, sida ay sheegeen, kuna taalo dhiiggii iyo sidoo kale waxyaabo lamid ahi ayay sheegeen inay halkan ku arkeen, iyadoo sidoo kale ay ka muuqata jirdil aad u xooggan, ugu dambeynna u geeriyootay cadceedda kulul, jirdilka loo geystay iyo duruufta kale ay haysatay halka lagu tuuray. Xaafaddan waa Siliga Amerikaanka ah ee degmadooda Jir ayaa si aad ah loogu dareemay. Ugu dambeyn dadka xaafadda ayaa isxilqaamay, gabadhaas saqiirtayna waxay ku aaseen isla xaafadooda, iyagoo amar ka helay, sida ay sheegeen, taliska saldhigga degmadooda Jir. Waraaqaday ka haystaan ugu dambeyn ayay ku aaseen, iyagoo isxilqaamay, waajibka qofka muslimkaa saaran gutay, aasayne qofkaas kale ee saqiirka ahi. Dhacdooyinkan xanuunka ah ee in carruurta lasoo tuuro, jirdil loogu daray waxyaabo kale, Muqdisho sannadihii ugu dambeeyey xanuunno soo noqnoqda ayay ku noqotay iyo itaalla ku soo noqda xanuunna ku ahi. Dadka deegaanka oo la hadlay SBTV ayaase kaga digay dhalinta Soomaaliyeed waxyaabahan ay ku kacayaan, iyagoo ka codsaday in ugu yaraan xataa aysan dilin ilmaha saqiirka ahi.
Magaalada waxaan la yaaba aan arkay cunug yaroo saqiire haddooba Ilaahay dembi ku qaaday, laba dembiya gasha naagta. Haddii cunugii uurkiisa qaaday, haddii xanaaney weysataa inay muslimku soo dhigto, iyu kaa korsanayaan, inay jir dishay, inay daawo ku isticmaashay, inay marjisay, dhagax ku garaacday, ee sidii eeyaha meelaha iyo mukulaalaha galayaan luuqyada soo dhigtay. Aa Ilaahay dartiisa iyo wejigiisa iyo xaafadda deegaanka Madiino oo dhan waa la aasay, janaasaa lagu dukaday si sharaf loo, maasha Allah, loo aasay. Marka waxaan rabaa dadka dhallinyarada, hooyo walba oo wax dhashay, waxaan dareemi karaa gabar waa dhalay, way la dhalatay, way dhashay, xanuunka iyo haayo waa ka xanuunsaday cunugta. Waxaa uga xanuunsaday magaalada Muqdisho marba mar ka sii dambo jid u dhikaan markaan mar kalea ka horreeday. Cunug yaraan soo qaadnay maalin rooroob ee tahay, Gaaldameeriyaan geynay cunugta. Gaaldameeri daa keena way meedaal yiri. Saldhigaa tagnay, cunug sawiri waxaa laga qaaday, dowladdaa aastay. Hadda saldhigaa tagnay, wayna soo amreen inaan duugno, waana duugnay. Ma fahanti? Ilaahay ajir ha naga siiyo. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, saan wax fiican maahan. Nin walbana su-aashiisa waa u taalaa, laakiin laba dembiya gashayoo iyadoo Ilaahay xaggii dembi ka gashay ee haddana naftii jartay. Laakiin waxaan rabaa inay dadka ka soo rajuucaan oo iimaanka Allaha geliyo, iimaanka Allaha geliyo.
Meeshaana cunug ku jiraayaa leedhah. Gadaalaa ka wareegsada meesha markaa gala, rag iyo dumaraa meesha buuxeen. Waxaa wacan wiil askari oo xaafadda nala deganaa wacay. Kabacdi wuxuu dhahay saldhigga wac. Saldhiggaa wacay, nin taliya ah dhahaya baabuur keensaday. Wuxuu idhahay iska duug. Wiil kaloo xaafadda nala deganaa wuxuu idhahay oo askari ah asigana waxay ahaato tax saldhigga Wadajir, ayagoo fasax kusoo siinin ha isku duugin cunugan. Waa tegey bes, xaafadeena iskugu imaanay. Meeshaan gurigeyga hortiisa aa lagu duugay. Way ila qaldantahay, inkastoo aanin weli wax dhalin, waxay igula qaldantahay inay luuq islaameed intee dhasho Ilaahay kasoo gooyo inay ku tuurto ee dilna ugu darto. Ee madaxa intan waa ka dhaawacnay, sankana waa ka dhaawacnay. Ani waa xanaaneysan lahay, saldhiggaa tegi lahay, waa issoo diiwaangelin lahay, waa xanaaneysan lahay. Laakiin haa, koley ayadaa dishay oo ey haddoo cuno way go'naa lahayd. Ma ayna go'neen, sanka dhiigaa ka socday. Bulshadoo dhan waxaa ugu baaqaa inay marka hore isku heesato, haddayna xanaaneysan karin inay nin dhan iska dhaafto.
Eedeynaya oo gabdhaha yar intay uur u yeelaan meelaha ku dayacayo oo ilmahana maaragtay meelaha la dhigaayo. Waxaan kasoo horjeedaa in ubadka haddii xaaraan amba xalaal ku imaada in la asturto waxooda, haddayna haysan karin inta ummad ay siiyaan. Marka darisnimo anakana xaafadaheena ay soo dhigeen walba maaragta haddii ay xafidan kareen inay haystaan ilmahooda amba ay xafidaan hooyo yaa indhaheen. Waxaan ku arkay aniga horteeyaa la qaaday, laakiin waxaan ku arkay iyadoo la tuursan yahay oo micnaha sheekadana la ii sheegay, laakiin waxaan ka dhiibanaya inaan dumar ahay. Waxaa la ii sheegay in la duugay oo ilmo dayacan meesha la dhigay oo haweenkii xaafadaha dariska isku imaaday oo la yiri xataa ma duugo kartiin cunugan.
Ilaa aadan amar dambe aadan helnaa warqad aa saldhigga aadan ka soo qaadanaha. Marka annagana waxaan go'aansanay islaamnimo inaan duugno gabadha duugtana anigaa walaashay tahay.
Dadkii oo meydadka waa arkay, leefa waa arkay aniga. Dadka dhaawacan waa gaargacmana lagu qaaday.
Dhaawacyada aragtay ma kuwa halisaa ku jira mase ay waxay kuwa
Wardada madaxyada fuqsanaayeen be. Bismillah, waxay tahay dhaawaca waa weliba halis oo waaye.
Khasaare dhimashay mid dhaawac ayaa ka dhashay tiro hoobiyaala oo maanta ku soo dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaana kala soo hadlaya meel aan sida kaga fogeynin masaajidka Abi Hureyra oo maanta ka dhaceen ilaa iyo tiro hoobiyaal ah oo halka lagu soo tuuray, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Markay wax dhaceen halkan waxaa soo gaaray hidaha amniga qaybadooda kala duwan, islamarkaana xirtay oo dadka gaadiidka u diidayba inay halkan adeegsadaan, maadaama ay hoobiyaasha halka lagu soo tuura maanta ayay xilli aad u mashquul badan, islamarkaana ay ka dhasheen khasaaro dhimashay dhaawaca. Inkastoo ilaa hadda la ogeyn khasaaraha dhimashay midka dhaawac inta uu gaarsiiya, haddana waxaa geesa kala jirta burbur xooggan oo soo gaaray goobaha ganacsiga. Sidoo kale saad u jeedaanba waxaa xiran dhammaan goobaha ganacsiga halkaan ka agdhowaa. Idaa amniga qaybada kala duwan ayaana halkan xiray. Tira rasmiga ee dhimasho dhaawac ilaa iyo hadda lama cadday karo, balse dadku waxay tilmaamayaan oo ila xogogaal amba goobjooga aan la hadlay marka waxay sheegeen inay dhaawacyo iyo dhimasho aad u badan ay arkayeen, inkastoo tirada rasmiga ay sheegin. Waa kuwaan qaar ka mida oo markaa nala hadlay, anigoo markaa muuqooda iyo magacooda qarina sabab amni awgood.
Aniga indhahayga waxaa ku arkay dadka oo macnaha meelahan yaalyaallo iyo oo qaar dhaawac ay noqdeen iyo qaar meydad ay noqdeen indhahayga ku arkay aniga.
Meeqa meydaha indhahda qabtay?
Adiga indhahayga adiga saa'id u fara badnaayeen, ma xisaabi karaniyo laakiin dhaawacyadaa badnaayeen, meydadkii dhaawaca.
Dhaawaca maxaa nooga sheegi kartaa tira ahaan sidaa waa arag?
Aniga haddaa qiyaas adiga 10 iyo dhowr waa dhan tahay dhaawaca haa. Meydkan adiga hadday u badato waa 10 waa gaaray waa kaasa.
Wax kaloo aragtay miyaa jira?
Aniga maya, dadkii oo meydadka waa arkay, leefa waa arkay aniga. Dadka dhaawacana waa gaargacmana lagu qaaday.
Dhaawacyada aragtay ma kuwa halisaa ku jira mase ay waxay kuwa
Wardada madaxyada fuqsanaayeen be. Bismillah, waxay tahay dhaawaca waa weliba halis oo waaye kuwa ku yaallay midaa gacan iska maqan tahay. Muraayadaha haddana waxa mideeda kale oo dadka oo yacni oo wax gaarsiiyey muraayadaha waaye, muraayadaha kusoo fakaday iyo maxaa la wixii ka ag dhawaa markaas wax qarax markuu dhacay wixii ka ag dhawaay aa dadkii waxyaalaha gaarsiiyey.
Dhibaatooyinka ka taagan degmada Wanlaweyn waa laba nooc. Dhibaato waa dhibaato dagaal beeleedyadii oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ay soo bilowday bishii afraad bilowgeedii. Taasna hadda wax dhibaato laguma hayso, wixii dhacayna wadahadallaa ka socda, insha Allahu si nabaday ku dhammaanaysaa. Balse waxaa noo daran howlgalladan kooxda nabaddiidka Al-Shabaab hadda ay kusoo qaadeen tuulooyin hoos yimaada degmada Wanlaweyn oo ay dadkii tuulooyinka ay gubayaan, dadka ay barakicinayaan, dad shacab la bireynayo. Arrinta noogu dhibaatada badan waa taas maanta.
Waa gartay, ma shacab la bireeye baa jira hadda?
Waa jiraa hadda, si dad xogaan ay ii sheegeen, afar qofood oo shacab ah oo ay qaar aniga aan aqaano ayaa la soo bireeyey. Hadda waxaa lasoo dhigay tuulooyinka Wahereg ee degmada Wanlaweyn.
Waa gartay, oo yaa bireeyey?
Kooxda nabaddiidka Al-Shabaab ayaa soo bireysay.
Maydeedkan halka la geeyey yaa gacanta ku haya, ma Al-Shabaab mise ciidanka dowladda?
Maya, waa meel hadda u dhow oo xerada ciidanka Baledogle, laakiin gacanta dowladda kuma jirto. Oo kolley waxa loo soo dhigay dadkii asiga oo dadkay ka dhasheena meesha degane inay duugtaan waaye. Maanta waxay hadda soo weerareen tuulada Durweyne, saas ay tahay dhibaatada ka geysteen. Tuulooyin kale 5 ilaa 7 tuulay gubeen. Dhibaatada way socotaa. Adiga waxaa waaye waa arrin la yaab leh, dad shacab ah in la barakiciyo waktigaan ayadoo abaara iska tahay, in laga gubo wax alla wax hooy iyo hanti ay haysteen, waa arrin masiibo ah.
Dadkan aad leedahay waa la gowracay oo aad iigu sheegtay tiradooda inay yihiin afar, maxay isugu jiraan? Sababta loo gowracana maxay tahay?
Nio dadka sida la iigu sheegay reer baadiye ahayn. Mid kamid aniga waa aqaana, nin markii hore joogi jiray degmada Wanlaweyn, ganacsado shidaal gaduu ahay oo dadka waa la watay.
Aniga ma aqaan beel ahaan maa loo daba taagan yahay, wax kasoo uraya dadkan loo dhibaataynayo ma aqaan, laakiin hal qof inuusan Macaawisley ahayn, waxba uusan ahayn, aniga si fiican u aqaana.
Mas-uuliyad baa kaa saaran oo guddoomiye degmada tahay, maxaadan u baadigoobin xogta dadkan loo gowracay?
Waa baadigoobnay. Dadka waxaa loo gooracay ayaa waxay tahay sababo la xiriira oo nimankii Macaawisleyda, balse dadka ay hada dileen markaan runta ka sheegna ma ahan Macaawisley, waa dad shacaba masaakiin ah.
Waayahay, tuulooyinka aad tiri waa la gubay waa imise tuulo inta la gubay ilaa iyo haatan aad sheegaysaan?
Niyo tuulooyinka way badan yihiin, oo Kabahereg ayaa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah meel la dhaho Eelbarafaa ka mid ah, adiga Rasaa ka mid ah, waxaa kale ka mid ah tuulo la dhaho aawey magaceeda waa iga maqaya. Adiga ilaa 7 tuulo ayaa hadda la gubay, 7 shalay la gubay, maanta oo Kabahereg la gubay 8 waaye. Waa arrin yaab leh iyo waktiga hadda foolka xun ay kusoo aadiyeen.
Intaasoo dhibaata dhacday, maxaa tallaabo ah ay qaadeen ciidanka militariga ee Beledowle ku xareysan iyo maamulkiinaba?
Ciidanka oo qabanqaabu ku jiraa si emergency ku dhacda arrintan. Kolley hawshu way ballaaran tahay. Hadda laba shay aa noo soo baxay: mar in dadkii barakacay la dhibaateeyey aan aruurino, mar labaad in ciidamada guluf ay qaadaanoo ay ka hortagaan masiibooyinkaas soo naqanayo.
Marka laga tago xaaladan ka taagan deegaanada ku hareereysan magaalada Walaweyn ee Shabeellada Hoose, gudaha magaalada dhibaataa ka taagan oo shalay ka dhacday, wixii shalay dhacay maxay ahaayeen?
Arrinta shalay dhacday waxay ahayd arrin siyaasadaysan ay dad iska horgeynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka. Arrintiina odayaasha dhaqanka annaga waa iska aragnay, wixii meesha jira dhab ahaantii wax la cadeeyay noqdeen, wax qarsan ma aha maanta.
Laakiin dad dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray rasaas ciidan adig ka amar qaata ay fureen ma jiraan?
Waxaas been waaye, waa arrimo siyaasadaysan. Marka hore horta waxaan kuu sheegaa, wax dhimasho la dhaho ma jiraan. Wax rasaas la furay oo waktigii ay galeen xerada ciidanka ay galeen ayaa rasaas jirto iska caabin ah, dhaawacna waa jiraa. Ciidanka shalay iyo dadaaluu bixiyey, ayadoo la dhagaxeynayo ayay haddana qoryahooda isaga dhigaan dhagaxa, oo shacabkana dad siyaasadaysanaa meeshaas wax soo geliyey, oo insha Allahu shacabkana kulley waa ka wada hadalnay. Hadda kadib wax dhici doona ma aha.
Waxaa magaalada Muqdisho la keenay qof ka mid ah dadkii shalay ku dhaawacmay magaalada Walaweyn, kuwaasi oo dhigaya banaanbax. Qofkaasi ehelkiisa oo aan la hadlay, anigaan kula hadlay, waxay ii sheegeen in shakhsiyan adigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ahna kusimaha guddoomiyaha aad toogatay oo xabad aad ku dhufatay. Warkaas ma rumaynaysaa mise beeninaysaa?
Waxaas been waaye, sal iyo raad male. Waxay ka mid yihiin kuwa siyaasiyiinta ah ee barakicinta ka wada deegaanada Wallaweyn. May maqlaysaa?
Waa ku gartay. Marka maxaa ku caddayn kartaa inaad adigu toogan?
Wax hub ah ilaaladeydana ma xabad kuma ridin, anigana xabad kuma ridin, oo wax waa soo dhex maray. Anoo dhex maray ayaan gacan u geysan, ayagana gacan iima geysan. Waxaa kala hadlay meel ciidan waa hetagina. Kadib xabada laamiga inay ka dhaceen waa ogahay, ciddii ku dhufatay kuma dambaabi karo, laakiin waa arrin nin uu wato waay siyaasi ah oo uu eedeynteeda ku raadinayo. Mid labaad waxaan kuu sheegay, haddaan dad dhamaynayo, shalay waxaa si toosa loo weeraray gurigeyga.
Aabbaha dhalay wiilkaas oo aan la hadalnay oo barnaamijkan aan ku wareysanay waxa uu leeyahay guddoomiyaha inta ula soo baxay bastoolad buu wiilkayga xabad ku dhuftay oo sinta kaga dhuftay, isagoo si gaara u beegsaday, islamar ahaantaasina nin ay isku ehel yihiin oo la socday wiilkayga aan waxba ku dhufanin.
Calaa kulli xaal.